Muuqaalkan aad arkayso, doontan xaggan ku socota aad u jeedo, aad arkayso, laguma samayn America, Yurub, Australia iyo weliba Afrikada kale laguma samayn. Xaggee lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad rumayso weyso, is leedahay macquulgal maaha inaad tidhaahdo Soomaaliya lagu sameeyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa lagu sameeyey. Maskaxdaada Soomaalinimo marka yacni fikirkeeda la eego, waxaad is leedahay waxaan qof Soomaaliya ma soo iqtiraaci kara, ma keeni karo. Waxaa sameeyey nin da'yar, injineer ah oo magaciisa la yidhaahdo Injineer Cabdulaahi Daahiye. Gacantiisa iyo maskaxdiisaba Allaha u barakeeyey, wax lagu faani karo ayuu sameeyey. 2020-kiina ahayd baan rajeynayaa. Sidaasoo kale waxa uu soo saaray gaari soconaya, gaari soconaya, qolofkiisii iyo maaragtay naqshadiisii iyo waxaasoo dhan isaga ayaa maaragtay naqshadii. Laga yaabo motoorka inuu meel kale kala yimid, laakiin naqshad ahaan iyo birta uu isku xirxiray isaga ayaa sameeyey. Hagaag, gaarigiina waa kanaha, waa gaari lagu safri karaba, lagu xamaalan karo, ma garate? Haddaba muhiimadda aan usoo qaatay waa maxay? Muhiimadda aan usoo qaatay waxa weeye wiilkan da'yar in la taageero. Qof Soomaali ah haddii wax lama filaan ah uu sameeyo, maxay Soomaalidu uga aamustaa oo aan loo buunbuunin oo qofkaa aan loo dhiirigelin? Waa jaahilnimo nagu jirta innaga dadkeena Soomaaliyeed, jaahilnimo ku jirta weeye xaqiiq. Sababtoo ah marka adduunkaas dadka joogaahi ay wax isbeddel ah keenaan, aad baa loogu riyaaqaa. Waxaa lagu casuumaa meelaha ugu sarreeya waddanka ayaa lagu casuumaa. Ninka madaxweynaha ayaa soo dhoweeya oo casuuma. Waxa uu leeyahay hore u soco, hambalyo ayuu leeyahay, wax weyn baad qabatay. Cunug yaroo qaangaar aan ahayn hadduu isbeddel yar la yimaado, xaqiiq waa la casuumaya dadka ugu waaweyn. Ninkan Cabdulaahi Daahiye waxa uu mudan yahay bilad sharaf aan dad badani mudnayn. Sidaan ognahay, waxa uu ka baxay jaamacad ku taalla waddanka gudihiisa. Waa nin injineera, waxaan buu qabtay. Maxaa loo waayey qof mas-uul ah oo awood u leh in uu qofkan faangareeyo, isaguna ka faa'iida, dadkana uga faa'iideeya? Innaga waxaa noo yimaada markaan Soomaaliya joogno, birta xaggeeda marka laga hadlayo, dhammaan gaadiidka shidaalka ku shaqeeyahay way noo imaadaan. Hal gaadiid oo yacni Soomaaliya yaalla oo lagu farsameeyey, waxaan dhihi karnaa gaarigan ninkan uu sameeyey iyo mootadan uu sameeyey, wax kaloo yaalla ma laha. Yaa igu diidi kara? Yaa igu diidi kara? Ninkan waa nin haldoor ah, waa nin yacni farsamayahan ah, waa nin injineer ah. In la buunbuuniyo oo meel kasta lagu sheergareeyo marka social mediaha la joogo, fadhi ku-dirirada marka ay odayaashu jeegaan ay ku sheekaystaan, iskuulaadka marka la joogo macalimiintu ay ku dhiirigeliyaan ardada, yidhaahdaan yacni nin noocaasa waa soo baxay, waa kaa. Wargeysyadu ay meel kasta tagaan, weriyaasha marka wax yaroo xumaana dhacaan iyo qof la fadeexadeeye dhacaan iska qaylqaylya ay maaragtay soo qaataan warbixintiisa, warbixino badan laga diyaariyo, isaguna markaa uu dhiirado oo uu dhaqaale helo. Maxaa lagu waayey? Maxaa lagu waayey? Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ninkan in la maalgashto, in la maalgashto, dowladdu ay maalgashato, shacabka dadkooda awoodda loo ganacsatadahi ay maalgashtaan. Sababtoo ah waxaa laga helayaa waxa weeye inuu dad kale wax u faa'iideyn karo oo la heli karo dad isaga la mid ah oo wax soo saar leh. Ninkani waa ninka shirkadii ugu horreysay ee gaadiid soo saarta bir, ama mooto ha noqoto, ama baaskiil ha noqoto, ama baabuur ha noqdee, ninkii ugu horreeyey ee lagu aas-aasuu noqon karaa shirkadaasna. Hadhow fiiri, Turkiga marka la joogo nin baa magac weyn ku leh diyaaradaha sameeya, Bayraktar, magac weyn buu ku leeyahay ninkan. Marka innaga halkaas buu noo joogaa, innagaan fahmayn, innagaan fahmayn. Aan ka faa'iidaysano, indho dheerna ha loo lahaado ninkan. Warku waa dhan yahay, xaqana Ilaahayna fahansiiyo. Waa mahadsan tihiin. Iska daaya qabyaaladee, dadkiina haldoorka ah u heliya. Wasalaamu calaykum.